Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Taariikhdu waa 5ta Sebteembar 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah maamulka SSC oo weli soo guraya hub aan qarxin oo ay ka tageen ciidankii Somaliland.
Muddooyinka ugu dambeeyey 8da bilood magaalada Laascaanood madaafiicdii ay kusoo ridi jireen magaalada Laascaanood oo inta badan aan qarxin oo guryihii ummadda shacabka ahaa ee ka qaxay ku dhacayay oo waxa weeye weli dhex yaalla ayagoo aan qarxin.
Somaliland dumarkeeda weli waxay wadaan guubaabo ay ciidanka Somaliland ku guubaabinayaan in dagaalka loo midoobo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo boqolaal ciidan ah oo cusub kula hadlay meel fagaaro ah. Xasan Sheekh Maxamuud isna deegaanka Maxaas ayuu ciidanka Soomaalida ku guubaabinayaa.
Garasho waa halkiisa, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ah. Maangaab waa halkiisa, laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma jiro.
Maxaas duleedkeeda qarax baa maanta lagu fashiliyey. Dadkii fashiliyey ayaa ka warramaya sida qaraxan looga hortagay. Baarlamaanka Puntland guddi doorasho ayuu magacaabay, mucaaradku way ka hor yimaadeen. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee maamulka SSC Khaatumo ayaa duleedka Laascaanood weli waxay ka soo gurayaan hub aan qarxin oo la sheegay in Somaliland ciidankeeda ay halkaasi oga tegeen. Maamulka ayaa dadka shacabka oga digaya hubkan aanan qarxin inay ka fogaadaan.
Magaalada waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray xilli xorriyadda nimankaasi ee laga saaray magaaladu dadka shacabka ay kusoo noqonayeen. Dhalinyarada waxa weeye magaalada Laascaanood ku sugan waxa weeye ciidamada ah, mujaahidiinta ah ee soo halgamay dabaaldegii ahaa nimankaa 8da bilood ee halkaan nagu horfadhiyaan kula dagaalameynay aan kaga guuleysanay, Ilaahay guusha naga siiyey. Maadaama Ilaahay inaga dulqaaday dabaaldegii, waxaa ugu dambeysay maanta in la joojiyo xabadda joogtada ah ee magaalada laga dhex ridayo ee dabaaldega ah. Labo, xabadda qoryaha la tijaabinayo ama la sameynayo oo xilliga habeenkii ah la tijaabinayo in ayadana la joojiyo, tallaabo sharcina laga qaadi doono qofkii ku dhaqma qolyaha sameeya qoryaha habeenkii qoryaha ay ridayaan waaweyn. Waxaa magaalada kusoo noqday dadkii shacabka ahaa ee deegaanada reer SSC, waayeelkii. Maadaama dadkii waayeelka ahaa ee ciyaalkii ay magaalada kusoo noqdeen, ma ahan in habeenkii qori lagu tijaabiyo. Xilli way jirta colaadeed oo wax walba deg deg ahaayeen. Maanta nabadgelyaanu joognaa deegaankeena.
Waa hagaag, Somaliland weli waxaa ka socda guubaabada iyo dhiiragelinta militariga Somaliland lagu guubaabinayo dagaalka. Dumar fara badan oo meel fagaaro isugu soo baxay ayaa farriimo u diraya ciidanka Somaliland iyo maamulka SSC ba.
Qaranku ha guulaysto. 31 sanaa nabad ku naaloonayay, 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamaya walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ciidan cusub oo dhallinyaro da'yar u badan meel fagaara ah kula hadlay.
Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo innaguna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysi leh. Adkaysigu maaha dagaalka oo qudha, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Duleedka magaalada Maxaas qarax baa maanta laga hortegey halkii loo waday Qaraxan ma uusan gaarin. Qaraxan haddaba siduu u dhacay, qaabkayse ciidanka uga hor tageen inta uusan qarxin ka hor?
Geedahaas, geedahaas, geedahaas xitaa waa loo haastaa. Geedahaas, geedahaas hilibkiisa arag, macallaa ku dhalay. Waa kaas hilibkiisi, waa kaas hilibkiisi. Waxna gaare male, waxna gaare male, waxna gaare male. Baabuur ma wada haytaa. Hilibkiisa waa kaashaas yaal. Ninka waa hilibkiisa kaashaas yaal.
Waa hagaag. Isla Maxaas wararkeeda intaanan ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bil iyo bar ku dhowaad furimaha dagaalka jooga ayaa maanta boqolaal ciidamo ah meel fagaara ah kula hadlay.
Garasho waa halkiisa, aan kala garanba wixii saxda ah, wixii qaladka ahay. Maangaab waa halkiisa, laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma jiro. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexan karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysanno. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysanno, kumana helayno. Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'anna nimanka Xamar qaraxyada waaweyn oo qaraxii Zoobe kalaa keeni jiray, maanta ma keeni karaan. Kow waay, horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyey oo baqay ku jiraan. Waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinkaoo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin. Marka dhallinyaro, waxaan rabaa, maanta waa maalin naftaada adiga iyo nafta ninka Xamar jooga ee daarta dheer ee maxaan ku apartmentiga inta kiraystay ku dhex jira ee ku nool isku mid waayo.
Waa hagaag. Puntland weli khilaaf baa ka taagan. Xilliga doorashada la qabanayo waa laisku khilaafsan yahay. Dowladdu waxay gadaal ka riixaysaa in qof iyo cod laga dhigo doorashada soo socota. Mucaaradku way diidan yihiin. Baarlamaanka Puntland ayaa guddi u saaray arrimaha doorashooyinka, waa 9 xubnood, balse dhinaca mucaaradka ganafka ayay arrinkani ku dhufteen. Lama oga xaalka waxa uu noqon doono. 3 bilood oo keliya ayaana ka harsan xilliga doorashada inay dhacdo ay ahayd sharciyan oo ku beegan bisha Janawari sannadka soo socda.
Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 40. Xubnaha magacaaban ee guddiga doorashooyinka Puntland ee aan magacyadooda halkan ka sheegay in kalsoonida xasaanadda golahu siiyo ogol waxa ugu codeeyey 39 mudane, hal mudanaa diiday, cid ka aamustayna ma jirto. 40kii cod ee kooramka fadhiya sidaas ayay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed xubnaha magacyadooda kale yihiin Fu'aad Abshir Axmed, Axmed Jaac Maxamed, Axmed Maxamuud Cumar, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Kaytoon, Maxamed Abshir Garaad, Muuse Soofe Xasan, Cabdilaahi Maxamed Barre Caato iyo Marwo Faadumo Siciid Axmed, sidaas ayay ansax ku yihiin kagana mid noqdeen guddiga.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga ismadiyo wanaaggan.
Waa hagaag. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi haynoo joogto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.